Sihayaha qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Daahir Axmed Wehliye, oo maanta xarunta qunsuliyadda kula shiray qaar ka tirsan xoogsatada Soomaaliyeed oo u shaqaynaya shirkadda Mansuur, ayaa caddeeyay in durbadiiba cabashooyinkaasi u gudbiya hay-adaha Sacuudiga u qaabilsan arrimahaasi. Mudane Daahir Axmed Wehliye wuxuu caddeeyey in qunsuliyaddu haatan ay ka sugayso jawaab hay-adda shaqada iyo shaqaalaha dalkan Sacuudiga oo ay u direen qoraal rasmiya oo la xiriirta cabashooyinka xoogsatadaasi iyo xuquuqdooda.
Qayb ka mid ah shaqaalaha u shaqaynaya shirkadaas oo la yidhaahdo Mansuur Daakhil bin Dalaal Atijaari, oo ku taalla khalfa baladiya Xayasaami maxaafadata Jidda, ay iga soo dacwoodeen cadad gaaraysa 25. Markaan xaawilna inaan la hadlo shirkaddii oon weydiino nimankan Soomaalida ah xuquuqdoodii, ay diideen inay nala hadlaan. Markay diideen inay nala hadlaan kadibna aan u gudbina dacwo sacaadatu mudiir maktab alcamal walcumaal bimuxaafadati Jidda. Kadib shaqo badan oo dheer kadib waxaa dhacday in ninkii loo yeeray. Waxaana ballansannahay 24-ka bisha labaad 4000, Talaadada soo socota ayaan ballansannahay haddii Alla idmo. Dadka ka soo dacwoodana waa dadka halkan fadhiya.
Mar uu ka hadlayay qof ka tirsan xoogsatadaasi oo dhowaan iskii ugu geeriyooday goobtii uu ka shaqaynayay, Mudane Daahir Axmed Wehliye wuxuu sheegay in arrintaasi uu gudbiyay hay-adaha amniga iyo isbitaalada ku lugta leh si baaritaan rasmiya loogu sameeyo.
In kale oon soo dacwoon oo weli meesha ka shaqaysana waa jiraan. Waxaa kaloo jira nin ku dhintay meesha oo asna la yidhaahdo. Ninkaasi habeenkii markuu socday kabacdi subaxdii waxaa loo yimid asigoo meyda, sida khabarku nagu soo gaaray. 6 saac markuu yiilay, nimanka shirkadda ahayna ay diideen inay ay balaaq u sameeyaan shurdada si loo ogeysiiyo ciidamada ku shaqada leh iyo hay-adaha ku shaqada leh ee xukuumadda Sacuudiga. Waxay damceen inay qariyaan ninka dhintay. Waxay ku qasbeen nin la yidhaahdo Nuur Abuyow Maxamed oo Soomaali ah oo isla shirkadda ka shaqeeya, bas u wado shirkadda ugu shaqaynayay, ayaa waxaa lagu qasbay inuu qaado meydka, waana mamnuuc. Meydku waa inuu marka horeeteed uu u yimaadaa shurdada, loo balaaqaa, shurdadu ay timaadaa, janaa'iyaadka u yimaadaa, kadib ayaga ayaa u yeeri kara iscaafka. Iscaafkaa qaadaya, markaasaa la geenayaa mustashfaha, markaasaa la baarayaa qofkan waxa oo u dhintay. Ma qaadi karo shaksi caadiya meydka, ma qaadi karo. Hadduu guri ku dhintana ma qaadi karo, hadduu daaqil shirka ku dhintana shirkadu ma qaadi karto. Ninkan marka carabka ah ee asalkiisu Yeman yahay laakiin Soomaaliya ku dhashay oo mawaaliid Soomaali ah, jinsiya Britaniya wata, shirkadda mas-uulga ah dhinaca shaqaalaha, shirkadaasoo la yidhahdo Muasasa Mansuur Daaqil bin Dalaal la yidhaahdo, ninkaasaa isku dayay inuu Soomaalida kuwa xuquuqdooda lena uu xuquuqdooda u diido, kii meydka ahaana meydkiisa inuu si qarsoodi ah oo uga baxsho meesha. Ficilkii uu ku dhaqaaqay waana la soo gaarsiiyey, waa dabagalnay. Waxaa laga soo siiyey mustashfaha warqadda. Haddana in la xaawilay ninkaas si loo duugo dad Soomaaliya loo adeegsaday. Waxaa la soo qaaday taqriir kashfi cala jutmaan, meydka taqriirkiisa oon tafatirnayn, waana kana wasaaradda sixada ay ka soo qaadeen meesha musafiya ka soo qaadeen. Waxaana ku qoran hayra macruuf, sabab alwafaat hayra macruuf, waxa uu dhintay lama yaqaan ninkaas. Annagu waa diidnay, warqadaan u qoran.
Cabduqaadir Qayska, warbaahinta Risaala, Jidda, Sacuudi Carabiya.